Madaxweyne, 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 jawaabta adiska laka jawaab wali haninka baahatan haya kala tafadal.
Bulshada rayidka ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay falkii foosha xumaa maamulka Laascaanood kula kacay dadka ka soo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya oo deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dadkaas oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa magaaladaas. Bulshada magaalada Baydhabo ayaa falkaas ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadantinimada. Waa kuwana qaar ka mid ah bulshada oo ka hadlaya arrintaas.
Nimankun Somaliland niman haan ma aha lanki may leeray madase man dunyo may leeray madagaas madagaas le dunyo madase mangan kumari haan hado ni suubiyo hatale mal bilaawna hore han bilaawen dadnamo mal ni og made dadnamo ni ogayn marna meeli roogno ni hishmeey lahay lagna hishmeeyo waysangna gaar ahaan maamulkaano maarne walaa ni jiifa madi wal kasto la suubiyo nun maarne faljoon tuur ku sameey lahayn maarne wal ma noo halaawo lahayn maarne meeli roognona ni qiimay lahay. Marka insha Allah may fadaane nimankaas oo Somaliland ay hogi jiraan madaxweyne iyo nahay maarne maamulshay walaajo dhomba maarne raali ku wadayin kunnagada lena arrantiyeede arran dadka haboon mae Soomaali Soomaali way meel kasto iyo roogda Soomaaliyu sababtee ado oo ma er Somaliland ee madiad hata geek ad erta maarne ee ana Somaliland ahaa adoo ertay walan ma dhimado ertay lamadata sababtee Soomaaliya eta Soomaali ma ku haas wal kasto ada sheegda aqoonsin ma kalaas maarne umutun ada habaabiyahay to rafaadiyahay.
Somalilandow, dadkaas Soomaalida aad taxriiraysaan, annaguba Somaliland baanay, Baydhabaanu ku nool, cidna taxriiraysa male, cidna dhibaysa male. Dadkaa masaakiintaad xoolaha ka dhacaysaan iska dhaafa, Alla ka cabsada. Ma cabsanaysiina waan iimaankaad ka kacdana, iimaanka iska iimaanka Ilaahay idinku sugay, iimaanka yeesh. Somaliland, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada. Masaakiinta dhibaysiin faraha ka qaada. Waa Raxaweyn, waa masaakiin, cid ma dulinto, cid ma dembido. Baydhabo annagaa ku nool, awlaad baanu ku dhalnay, cidna haysata male, cidna faquuqaysa male. Waar maxaad muslimka u faquuqaysin? Raalaas caanadow, raalaas caanadow, muslimkaad isku dhibaysin iska dhaafa, dadkaad isku kalifaysin iska dhaafa. Tuuganimadii Laas Caanood taalaad Baydhabana ayaad Baydhabana geliseen, masaakiintaana aad geliseen. Iska dhaafa reer Laas Caanooda baan idin leenahay, Ilaahay kama cabsanaysiin.
Dhammaan madaxda Digil iyo Mirifle horta waybu ahaa lanka lanje kuyinya waybu ahaa mar walba deegaanka ka i dadka ka i ummatata adi qiimaysadaas Ilaahayna ka qiimeeya. Bulshada reer Koonfur Galbeed dad shaqaysadaw, dad hadarmi aw, dad oo beero qabu, dad hoolo qabu, dad hanto lew. Gur'eel Matabaangi Adaade ilaa Hergeysa ilaa Bari heeb milan anseena male dadkaas badda dhatiya hunguri kuwediyahay unuuna beriga baa ka dheregahay. Neefka idaalayta oo geeka goboladaas ku nool wal ilo tufagle kasew malka helaw eleenka Baydhow ka dhaladay 3 bilood Baydhow roogi geeka way waa shan qof haddii bajaaj la saaro shan qof la ka qaaday biriidis gaala hodun, looda hodun, irinka hodun, beero hodun, dalka dada leeya deegaan barwaaqo ee wala iska dagaalsiya ka mid ah Soomaali lafdhabaran eena inuun oo lafdhabar eena umud oo daba fuul annagana oo umnana dhibaatay oo un hantidaana la boobo oo hoolagaana la dhaco oo un la dulaysada yacni mid un isku suubinin waa mid Hergeysani suubinin mid reer barini suubiyangna ma Soomaali Soomaaliya le. Haddii lanka kafado ad kiin baahanyana wal ixtiraame wal sharafe derjila kala noolada hoob iskiin ka baahananeen jawaabtiidis oo kale wala siiya.
Maadada koowaad, Soomaali waa Soomaali, dhulkuna mashalle dhulkiisanka faanahaytan dadkaana ka dhammaayahaytan dadkii hasiin hureey waa Koonfur Galbeed kasahaytana dadka odayaashoo meelo kaaragalaha ka berbersiyaay dadka odayaashoo meelaha ka dhammaayay Koonfur Galbeedahaaya kasahaytana. Horta Soomaali waa Soomaali, dadka awlaadiyo isin hadayacdeen hoolasho hadhaacdeen kasahaytana. Horta waa iska dayday haddii la ergeeka lamulugaad meelmaysla dhikow mar hor baleer haddii lamulugaad meelisla dhikalahay wal hagaagalaayba male. Haddii isin Soomaaliin hayna isin Ingiriis sheegatagnan in sheegaa wadanka haddii isin Ingiriisi haytagna in sheegaa unu Soomaali anu wadanka islalena wayba weelasana dadkiisin hadhacdeen owlaadi oo kureebatay owlaadi oo hantidii oo intiisin hasiidan ya wadansho isin wadansho waa wadansho yo iskule Soomaaliyu wadan la shalleey malaysiinba guryaalkin inta ka dhisanyin daaroogin inta ka dhisanyin awlaadin bilaantin inta deganyin hansan dhibaatay hay male dadkaasoy hantidii oo 30 sano oo shaqeeya intiisan ha ku dhacdan mee dadkaasoy hantidii oo heesiyoy awlaadii oo heesiyoy dadkiisin meelaha ka dhibaataytano isan hati qaxootaha ka weelaan Soomaaliyu.
Qofku may ballanka baahan yahay qofkaad kiila degan oo jeerinka eh ama kiila degan may kiinku baahan yahay intii aad digniinyo siida hadda haddii aad dhibsatay hadda raaweynta inaysan dhibsani muddo oo may baa haysataan hal bil 20 beri haysataan ee may la wadanka si degdeg nin ku baha war meelan ka siiyo. Laakiin haddii aad hooyo abi qof iyo nugshay shal dhumida qof iyo meray yaal iyo aruur iyo yaal iyo aadiyo shal dhumida waa walan adkaysa kornay musaafiriintaas qof may la suuqadii ka koy ganacsiga jaray disku ma gunya la raafi aad iyaalkani darwa ambira ku sugahaya qof oo yaale sabe maame bilaange yow walaashay oo kale wal oo may buahan waana luweelme waa lan adkaysada ma may balaha arantaasay Muuse Bihiye intii isku jawaabo inta na abwin nin qab ina abkaana nin jawaab.
Sidoo kale bulshada oo ka muuqatay wejigooda xanaaq fara badan ayaa maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in laga sugayo dib u dejin inay u sameeyaan dadkan lasoo musaafuriyey maadaama ay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii geeka shacabka oo wayba reer Hergeysa ma shacabka reer Bari ha jawaabaan, ani jawaab degdeg ah sii kor oboodiyana laha Ilaahayna isii, laakiin Muuse Biixi oboodiya wayba iska lehe Maxamed Abdiasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed iska leh Muuse Biixi. Dani jawaabtiis wayba iska lehe madaxweyne Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen iska leh. Maybu Galmudug haddii oo waybu Qoorqoor hadgudub oo shacabka oo reer Koonfur Galbeed iska hadguduba, jawaabtiya wayba leh madaxweynaha Koonfur Galbeed iska leh. Yacni waybu haddii shacabka oo reer Galmudug hay hadgudubaan, jawaabtiya ani iska leh. Langbelba waybu adduunyada meela ka aadinya, dowladnimada una meela ka aadagna, madaxweynaha meela ka aadinya, lan walba sharafta usi leey guul usi leey ka hoohiyay dalkan dulinimada halka biyay, shacabkan hal badbaadiyay, hantada qaranka oo Soomaaliyeed oo masaakinta shaqaysatiin si degdeg ah halan ku wareejiyay, awlaadiyay aradiyo fartaal ka saaray. Maamulkan waybu jawaab degdeg ah hal siiyay, waana madaxweynaha in jawaabay. Waybu Ilaahay fadhiyay war una ku dulqaado korna ma war una aqbalaana ma shacabkaana waybu geeka Baydhabo shuurtiya mafayl dadka dhammaantiyo sokora foodin een dhiikara foodin een.
Barakiini dibdejin lansuubi madaxweyne Koonfur Galbeeda lagu fade inuus wadanshay dadkaa ka dhawaayo wadansheetaba geeka Gaalkacyo waa ka dhawaayo bariis alanka geebiyaay baroobanta kooyan ah dhawaayo ee walsiye inisu dhulsiyo gurisiyo badarsiyo biyosiyo yalagu baahanye.
Soomaaliya haddii hoolagaasoy maanaa ya kahabsati anta maylaa hoolo ku yaalaan hoola jay yaalaan dharaariyin daabshiilaanka wiin ini mayla raayso yaana laku kahabsada yalan baahanyi si dhegma dhegma koofujaas maayna mayla raayso maalin walba ambaareen iyo walamida mayla raayso walnama koo reebeen fahmayta kale ar mayla raayso mayba hajeedii lahay arrintaa maamul kalan ku fadhi.
Falkan foosha xun maamulka Somaliland uu ku kacay ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo cambaareeyay qaar ka mid ah madaxda ugu sare ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhawaan guddi u xilsaaray arrintan oo baara dib u dejinna u sameeya dadkan laga soo musaafuriyey deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.